Cagaha waa mid bay qabteen.
Soo duubay.
Ilaah buu kaga siiyey kaas. Waxbuu ka gaadhi naftaa hayse.
Way qabteen. Soo duubaya, soo duubaya.
Iyo hoos buu ugu riday kaasi.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Magaalada xeebeedka Saylac waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya laba beelood. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon ayaa halkaa isku haysta. Waxyaalaha laysku haysto waan falanqayn doonaa oo waan dhex geli doonaa. Odayaal dhaqameed ka soo jeeda beelaha Ciise ayagana waxay ku eedeynhayaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland inuu arrinkan uu ka dambeeyo oo asagu uu bulshada qoridaba uu iskuu dhiibayo. Saaka halkaa waxaa ka dhacay gacanqaad, waxaana isku fara saaray dhallinyaro u dhashay beesha Samaroon iyo dhallinyaro u dhashay beesha Ciise ayaa halkaa saaka ku dagaalay oo isku fara saaray. Ciidamada booliiska ayaa ku kala dhex jira oo xabad ku kala caydhinaya, balse xaaladdu waxaad moodaa mid kacsan inay tahay. Waxaa la sheegay in dhallinyaro 100 gaadhaysa oo barhkood qoryo wataan, la sheegayna inay dalxiis yihiin, in madaxweyne ku-xigeenku uu Boorama ka qaaday dhinacaa iyo uuna u kaxeeyey degmada Saylac. Sababahan dhinaca loogu kaxeeyey ayadana waan falanqayn doonaa. Soo dhowaada muuqaalka, sabskareybta hala halmaamina. Hagaag, aan ku bilowno. Muuqaal ayaa inoo soo socda, odayaasha ayaan sii dayn doonaa, balse marka hore xogow yar oo faahfaahitaana bal sida uu ku dhacay ee maanta dagaalkan u dhexeeya dhallinyarada. Beesha Ciise waxay sheegeen in xeerka Ciisaha in lagu qaban rabay magaalada Saylac, halkaasoo mar horeba ay cilaamiyeen, Ciisena uu iskugu imaan rabay. Arrinkaa waxaa ka hor imaaday oo kasoo horjeedsaday beesha Samaroon. Dhallinyaro la sheegay inay is-abaabuleen, madaxweyne ku-xigeenkuna uu abaabulay oo Boorama ka tagtay, la sheegayna in ay yihiin dalxiisayaal oo meelaha sawirro ka soo qaadanhayaan, hubaysanna ayaa halkaa tegay. Halkaa markay tageen waxaa ka hor imaaday oo diiday dadkii deegaanka deganaa oo xogta ka warreeyey ayaa diiday ooya naga noqdo, hubna waad wadataan, dhalinyaro fara badanoo 100 nin gaadhisanaya, gabdho iskugu jirana waa tihiin, inama aana fahmin, magaalada nooga noqdo. Way diideen. Sida ay sheegeenna madaxweynaha ayaa soo hadlay, amar baa lagu siiyey guddoomiyihii ee degmada iyo aagaas, wuuna sii daayey. Magaalada ayay gudaha u galeen, kadibna guux fara badan ayaa bilowday. Dhallinyarada beesha Ciise ayaa iyagana abaabul sameeyey. Dhallinyarada marka meesha maxaa loo geeyey? Ciisuhu waxay leeyihiin arbushaad lagaga hor imaanhayo oo la diidan yahay shirkaas xeerka Ciisaha ee meesha lagu qabanhayo inuu qabsoomin, oo waxa weeye meesha sida hadda dhacayba rabshado laga abuuro, xabad laysku rido, dadku ay iska hor imaadaan ayaa dhallinyarada meesha loo geeyey. Xitaa dhallinyarada waxaa loogu talagalay inay isdifaacaan haddii kolay lasoo weeraro, maadaama xaaladuba ay kacsan tahay. Marka qoryaa loo dhiibay oo ay wataan dhallinyarada. Marka saaka kuwii Ciisaha oo is urursaday ayaa weerar kusoo qaaday. Halkaas waxaa weeye waa laysku fara saaray, xabad nool nool baa laysku riday, gaaruun iyo budh baa ka dhacay. Ciidamada booliiskana way ku dhex maraayeen iyo ciidanka meeshaa joogaba, ciidanka kala celinaya. Xaaladdu markaa way kacsan tahay. Ciisena waxay leeyihiin magaaladan annaga ayaa iska leh, Samaroon wixii nala joogana waa wax nala degan, shaqo kuma ay laho, shirka annagana waan qabsanaynaa, mana hor istaagi karaan. Beelna annaga waxaa weye shirka annaga ma hor istaagi karto. Qoladan kalena waxay leeyihiin magaaladan kuma qaban kartaan, annagaa iskale. Kuwa kalena annagaa iskale magaalada leeyihiin, kuwana waxay leeyihiin annagaa iskale. Dhibku halkaas waa halkaas, magaalada annagaa iskale, waa xeer Ciise la laguma qabsan karo. Kuwana waxay leeyihiin Samaroon meesha martibayba ku yihiin, kuma qaban karaan, ayagana waxaa weeye annaga nama hor istaagi karaan ayay leeyihiin.
Samaroon annaga nama hor istaagi karaan. Marka xaaladdu halkaas ayay barakamale ka gaadhay. Saaka waa laysfara saara arrinkaa o dhan. Waxaa kicinaya laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland oo beesha Samaroon ka soo jeeda ayaa kicinaya ay Ciise u leeyihiin. Ciise waxay leeyihiin xaaladdu hadday sii adkaato, hub ayaa iyo doomo hubaysan ayaa dekada noo tuban, Ciisaa nahay ay leeyihiin. Dhallinyaradoodu weli waxay ku dhawaaqahayaan waxaa weeye Ciise markii aan nahay dagaal nalooma tilmaamo ayay leeyihiin. Xaaladaasoo kacsan baa magaalada ka jirta oo labada beelood ay isku haystaan. Waxaadna moodaa arrin yara siyaasadaysan ee waxa uu salka ku hayana wax hadda saa usii weynba maho. Shir beel qabsanaysa waxa weye beel kale inay ku arbushto waaba khaladba maamulka la gararkiye, laakiin magaalada haysitaankeeda iyo lahaanshadeeda iyo annaga ka talinaynaad moodaa inuu marka dhibka uu ka jiro. Bal odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee degmada Saylac oo ilaa shalay qaylyahayay, arrinkana kasii digahayay, waxa maanta dhacayna inuusan dhicin waxaa weeye ka hadlahayay, aan hadalkooda wada fiirsan.
Ma eeganaynin maantaa Saylac ciidankii wabar ku duulayaa, ma eeganayn. Hadday dawladdu wax ka qaban weydo, tallaabo cad baan qaadaynaa. Jamaaddaa ku eegi mayno, annagu baryi mayno, dalkaan eegaynaa, dadnimadaan eegaynaa, dawladdaan eegaynaa.
Laakiin nabadgelyo darra hadday imata lama wada lahaan doono. Meel walba ciddii lahayd ayay noqon doontaa oo dhabtay tegi doontaa.
Sidaan inii jecel lahay nabadgelyada u jecel, haddii loo jeclaan waayo, ragga warankiisa u dawaa. Wixii ka dhaca innigaa ka mas'uula.
Dhalinyaro fara badan oo gaadhaysa 100 qof ayaa naloo sheegay magaalada Saylac inay, maxaan ku dhahdaa, intay Boorama ku soo raray Saylac keenay, Caasha Caddaa lagu qabtay. War dadkan inaga joog, maxageed u socotaan? Waa dalxiisayaal baa la yidhi, waxay ku socdeen magaalada Saylac. Oo magaalada Saylac maxaa ka yaalla? Ma Saylac baa Boorama u dalxiis tagaysaa baan is weydiinay arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka baa sii daayay, dhibaato ma wadaan ayuu barasaabkii amar ku soo siiyey. Arrintii waa tii xalay wixii ka magaalada.
Madaxweyne ku-xigeen baa isku diraya beelaha oo dhallinyaro kicinaya oo abaabulaya oo doonaya inay wax ka xumaadaan. Waddankana madaxweynuu ka yahay. Waa wax la yaab badan oon waa sadaqayn.
Hagaag, kuwaasi waa odayaasha beesha Ciise shalay ka hadleen arrinkan. Inuu dhacana way ka yaabahayeen, laakiin waxaad moodaa in uu dhacay. Labada beelood waxa ay isku haystaan shir baan qabsanaynaa iyo ma qabsan kartaan, saasay hadalku u muuqdaa. Dhallinyaradan laleeyahay Boorama laga soo kaxeeyey ee meesha la keenay lasoo hubeeyeyna, shirkaa inay khashkhashaan ayaa meesha loo keenay ayay leeyihiin qolada Ciise. Marka saaka meesha gacanqaad baa ka dhacay, xabad baa laysku riday, dhallinyaraa la xidhxidhay. Ciidamada waxaa weeye booliiska ayaa meesha ku kala dhex jira iyo weliba kuwo military oo meesha ku sugnaa. Labada barbarba dhalinyaro ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen oo xabsida loo taxaabay. Hawshuna hadda qalalaaso ayaa taagan. Ciisuhu wuxuu leeyahy madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaan ka dambeeya, magaaladana annaga iskale, waana lagu haystaa, waxaa weeye waana ka dagaalamaynaa, xabad nool baana waxa weeye dhacaysa, rag baana ku dhammaanhaya ayay leeyihiin. Marka xaaladdu waxaad moodaa khalkhal inuu halkaa ka taagan yahay iyo ismaandhaaf iyo wareer magaalada uu ka taagan yahay. Bal wixii kasoo kordhaa waan soo gudbin doonaa.